Sadii ka tee anoon magacahayga lumin meel kastoon taga, anigoo ka dhex muuqda bulshadayda magaca dhe. Haddaan maamuusa gabahaygaygan maantaya, mas-uulada Hawiye markaan masiiya maahan waanu marin karaa. Mas-uuladiyo hawa maahan tin waa muhiim. Maqaaweherto hawa maahan waad mutehaysatee. Maqaaweerto hawa maahan waad mutehaysatee. Gugundhabo madaxabahan cawayga maqnaay, karalaawiyana maahan tooda marinaya. Mas-uulada hirahabya magac dheerta waan jeclaa.
Waan jeclahay.
Xawaad loo magac lahan maaska seenaya.
Wallaahi tacabkayba isuga isuga isuga.
Nimanka muduloodira baan dhex maarahaya. Abgaal Cismaan caawagabahay baanu meherina. Harti abgaal hoodanahan meesha keenaya. Wax buudhan oo madaxa meertada hariska sideedda dabo waca islaanumoasaya. Maqaawiirto maahan waad muteysat. Hodaanay abar gidiiryanimaanay badlaa kudha
Ku dhalay, ku dhalay.
Adiba ahaa kudhaaya quruxsani.
Quruxsane.
Adiga dada ka soo jeeda sida Allahu.
Sida la hubo.
Waliba habargidiroryaalkoodiba Saleebaan ahay badbadan adalkooda ta.
Ku dhalay, ku dhalay. Alla ilahe.
Anadadii faraxya dasha madalkooda ta. Oo inta farax weheya
Bisinkiyo salligii tabaarik. See waay.
Ilbaareer muusayo
Horumaray.
Ayaaniyay ku dhalayo dalkooda tahay.
Halkooda tahay.
Odaanay baahilbahaminimahanka dalkooda tahay.
Hoya hoya.
Hibiya quruxleeya maahan taada waan huba.
Waan hubaa.
Inta igaga jooja bal heesta igu bilaabmaysa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wada dhawaada dhammaantiin meel kastaa joogtaan walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan dimarya badan oo iska jecesha inay isqariso insha Allah. Yaa maryaha dhijiska haddan xidho xoogaa yaa hala hala arsaanta waa iska yara nooshahay yaa liintaasan iskaga kindhigfeeyga cambahaas abababababa. Soo wada dhawaada walaalahayga Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Maba arka dadka communitygooda, maba arkeen. Abalin yar saanaga dheh. Haa, waan iska fogayay maanta kamaradii. Wallahi waa sidan baba gud ku tahay yaa eesh calaa sidan baaba waxaan ku dhowr hore dhuuntanka ka jiray xitaa ciridkayga xagga dambe ilkaha dambe la tirinayay. Naga taga dhisaas iskaga fogeynaa maanta laga bilaabay. Soo wada dhawaada meel kastaa joogtaan walaalahayga Soomaaliyeed, meel kastaa joogtaan waad mahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Abababababababa, maxay tiri gabadhaas? Gabadhaa codkeeda waan iska jeclahay. Qamaamuurtiyo ammaan waad iga mudantihiin bay tiri. Qamaamuurtiyo ammaantiina caawa waa diyaar bay tiri. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan leenahay walaashii afku kuma go'o insha Allah tabaaraka Allah. Waan heli doonaa insha Allah. Barnaamijkii Maxamed Gargaartana waa lagaa sugi doonaa. Waxaa weeye walaalayaal, soo yaaca, soo yaaca, soo yaacan idii soo qoray dhug baad soo tiri. Allah war jecela Soomaali war jecela ah afkaa cuncunaya waan ogahay war jecelidiin. Walaalayaalow, waxaan u mahad celinayaa Ilaaha qaniga ahaa Qaadirraxmaanku ina abuurtay. Marka koobaad Ilahay waa mahad celinaya, marka labaad Ilahay waa mahad celinaya, marka saddexaad Ilahay waa mahad celinaya. Mar kastaba mudnaanta gaarka Ilahay baa iska leh. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maasha Allah, dhammaanteenba bartan inagu wada kulansiiyey barta internetka aan soo fadhiyay idinkana aad iga daawanaysaan. Marka xigta waxa weeye waxaan iniin wadaa waa hambaasoo ah beelweyntii Gargaarta Hawiye oo isku duuban meel kasta ay joogto maanta mid ah, mid hal mida ah, hal shaqsi ah. Horaa loo kala dilay, horaa loo kala eriyey, horaa loo kala magaranaysaa caydhiyey, laakiin maanta waa hal mid, waa hal qoys, waa hal far, waa fartiyo faraantigaas may kala maarmaan. Fartiyo faraantigaas may kala maarmaan, waa maya, waa fartiyo faraantigaa isku jira maanta. Maasha Allah tabaarikallah, si fiican bay hawlihii noogu socdaan. Waxaad sugayseen aad u fadhideen waa jawaabtii Maxamed Gargaarte. Jawaabtii 15-ka bisha waxaa ku xigta xaflad lagu taageerayo 15-ka bisha oo ka dhacaysa Sweden, ma garanaysa, caasimada labaad iyo Tabori, 20-ka bisha, 20-ka bisha waan tegayaa. Habeenkii caanahan iska shubaya waa anigii lahaada tol iyo dad baan leeyahay, bal dadkayga dib ugu noqdo. Tolkii iyo dadkii iyo beeshaydii gargaartay waxay igu dhaheen caanaha adiga amarle iskugu shubi maysid. Facebookyada hore waxaa loogu arkay gabadh boqortooyo isku sheegto, boqorada Soomaali sheegto, caana isku shubta. Waxaa la arkay aabbo Soomaaliyeed intuu caana isku shubo sagays boqora. Waxaa jooji baa layidhi, beelweynta Hawiye oo isku duuban ayaa kugu caana shubaysa, Soomaaloo dhanna diyaar bay ahaanaysaa. Waana Sweden, waa 20-ka bisha. Bishu caawa waa 2, saad ogtihiin, caawa bishu waa 2, waa 20-ka bisha insha Allah. Safar baan gelaya, iisoo duceeya asxaabteyda meel kastaad joogtaan igu xidhan Facebookayda insha Allah. Ilaah idankiisa boqortooyadii ayaa inala hadlaysa oo meesha fadhida, boqoradii kale. Marka maal baa lay xidhaya, ma baal baa lay xidhaya reer Facebook. Calaa kulli xaal shirkaasaan aadaynaa reer Göteborg. Ee waxaan la hadlayaa dadka Sweden degan oo beesha Maxamed Gargaarta ah, dadka Sweden degan oo beesha Maxamed Gargaarta. Waxaan leeyahay walaalayaalow, shirka aan iskugu nimaadnayo Tabori annagoo Jarmal joogna aan ka baxayna. Wallahi tikidhku diyaaradda hawadu maraya, waa sanadkii cusbaa, 15-ka dambe waad ogtihiin xilliga shirka Maxamed Gargaarta dhaca kabacdi 20-ka bishu dhacaya shirkaas. Calaashan aan u socdo diyaaraddii markaan eegay 1000 iyo hodho hodho bay sii socotaa. Screenshot bay niga soo qaadi karaya oo inii soo dhigi karaya. Tareemadii xoogaa iyagu 500 way gaadhayaan, waayo laba qof aan nahay, maadaama inantaydii la socoto meelna kaga tegi kari maayo. Inantaydii waa fariyo faraanti baan isku nahay, fariyo faraanti baan isku nahay, kama tegi karayo. Wadankan cida ku aamini kartid ma jirto. Haddii xitaa reer Caadnaan iyo reerkayga kale meesha ii yaala, dee ilmaha reer Caadnaan ku aamini lahaa iyo xaaskiisana waxbarashadii bay weli ku jiraan, dee iskuulada 24-ka la fasaxaya, waad ogtihiin. Markaasaa daraadeed markaan eegay tareenkiina, bismillaahi raxmaan raxiim, 500 wuu yahay, laakiin maxay kuugu taallaa dee? Intaasoo jeer baad bedelaysaa, intaasoo jeer, intaasoo jeer, intaasoo jeer baad bedelaysaa. Aniga waa yaa, ma fahmaysaa? Fulu baska waxa la dhahaan eegay 600 oo eero weeyaan. 150 euro waa aniga go, 150 euro waa Faadumo yar go, waa 300 oo eero go, baagna waa 300 oo eero, waa 600 oo euro weeyaan. 600 oo euro $800 bay ku dhadhawaanaysaa, waayo boqolkii dollar waa 80 euro. Marka waxa weye haddana alxamdulilah waa huraynaa, waana bixinayaa. Waxaan u huraya u bixinaynaa waxa ay tahay waa midnimada iyo hambalyada barta ka dhacaysa insha Allah, iyo dad walaalaha ahoo guddoomiyaha oo Norway ka tegaya, Axmed Cali Huday oo ka imanaya London. Calaashan qof waliba suu meel uga tegaya. Ani Jarmal baan ka tegaya, qaar Finland bay ka tegayaan, dad meesha laiskugu soo xidhmaya insha Allah. Maasha Allah, waxay u socdaan walaalahaygaa ilmo Gargaartaha kale, hadday tahay Abgaal iyo hadday tahay Habargidir iyo hadday tahay Murursada iyo hadday tahay dhammaantoodba, inta meesha magaca Hawiye aan wadaagno ay tahayba, waxay u socdaan ay qarashka u bixinayaan oo maxaa la diyaarada u raacayaan oo hodheelada loo kareeyey, waa walaalaha Maxamed Gargaarta sidii lagu xaalmarin lahaa. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin inta qarash baxaysa, inta hawla baxaysa. Iyo ciyaar maaha nin Ingiriiska tigidh ka soo goosanaya, Norway tigidh ka goosanaya. Hoteelka waxaa lagu kariyey $700 baa lagu kareeyey, waxaa la kareeyey Universal TV. Calaashan waxaas oo dhan waxaa loo hurayaa waxa weeye walaalaha Maxamed Gargaarte sida loogu xaalmarin lahaa. Haddaba Maxamed Gargaarte maanta jawaab celin maxay u keeni laayihiin, maxay u soo marin laayihiin jawaabtooda iyagana? Anaa suga kamaradeeda soo dhaweysta. Naa kamarada waxay ku fiican tahay dadka qoraalkoodii baa iga fogaadeen. Harna calaa shaydaanka yaalla sigaash arsaanta waa indhala adahay, waa indhii waxa way ka arkooyeyso kamarada soo socda, na soo socda, na soo socda, naa kaalay kamarada, naa kaalay, naa kaalay, naa kaalay, naa haddan qoraalkiina arkayso. Nabasiga Xamdi quruxeey Gargaarte miyaa ku caleema saaraya? Adigu adiga diida saaxiib, kasii daa, kasii daa, kasii daa walaashay, kasii daa. Adigu adiga yiri ma ihi anaa ka qari dadkan. War caawa damare yar ban xidhanaysa, weli iga raali noqo. Toobkaad mudda xoogaa inuu igu yara dhigsan yahay, ma aragtaan xoogaa inaa fahanteen xoolahayga. Marka cabiska saaxiib tomorrow school baa leedahay. Marka hadal iyo nagu daalinin walaalahayow, Gargaarta igu caanshubay, Soomaali weyn oo dhan baa igu caanshubaysaa. Meesha cid kasta oo Soomaali ah oo degan iyo Tabori Sweden waa laga casumay, waana imanaya. Marka waxaan u mahad celinayaa marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba beelaha walaalaha iyo Maxamed Gargaartoona garab taagan. Marka sorry, Maxamuud Gargaarte amba Daamo Gargaarte, Silcis Gargaarte, Wadinla Gargaarte, asxaabta dadkaas maasha Allahda ah na garab taagan, annaga doonaya inay na xaal mariyaan, markasta jecel siday annaga nagu xaal marin lahaayeen, raalli aan ku nahay noo qabanayaan. Boodhkii waa sameeyey. Boodhkii markii la sameeyey maxaa la dhahaa? Waxaa lagu qoray, waayo boodhka hore wuu khaldamay. Soomaaliya markii la joogay Maxamed waxaa lagu qoray Maxamed Gargaarte. De Maxamed Gargaarte Xamar basaa layga yaqaanaa, Hawiyaha dhexdiisa Laakiin Isaaq ma yaqaano, Daaroodna ma yaqaano, maxaa la dhahaa, Dir oo dhan isku gee ma yaqaanaan, Jareer ma taqaanto, Raxan Weyn ma taqaanto, Soomaalida inta kale ma taqaanto, sax wala la? Marka waa inaan, ma garanaysaa, ii soo raacaysaa Maxamed Gargaarte oo loo yaqaano beesha Ma Dhibaan. Casha beesha Ma Dhibaan, Ma Dhibaan waa naanaysan hore inagu sheegay, waa naanays Ma Dhibaan. Buraanbur buuna kusoo baxay awoogaya markii lasoo faquuqo lasoo eriyey, buraanbur buu kusoo baxay. Sidaa daraaddeed, maxaa la dhahayay, hayuu ka maqnaan baa niri booskaas waa lasoo sameeyey tig wax kastaba anaf diyaar waaye. Calaa kulli xaal, waxa weeye bustihii qoyanaa iyo radadii qoyanayd iyo karbaashkii qoyanaa iyo dulmigii intaasoo sanana lagu sahayay waan ka maydhana, waan ka dhaqanay. Inta kaloo dulman walaalahaya ah, dalada Gabooye aan ku wada jirnay, magacan midgaana lagu wada caayay, ma garanaysaaye, boonna lagu wada sheegay, magaca Gabooye weli naga sii dhexeeya, inan iyo abtigii aan isku nahay. Ayaguna waxaan rajeynaya insha Allah dulmigay ku jiraan ayaguna inay ka baxaan oo walaalahood iyo garabkoodii iyo waxay ka dhasheen inay soo raadsadaan, sida beesha Musedhariye. Hadda waxaan arkaya suldaankooda, khayr Allah siiyo, ka hadlaya beelaha aanan soo dhigin beeshkayga, laakiin aan soo dhigi doono insha Allah, oo Cadnaan iyo rag badan soo dhigeen oo beelaha Dirad isagoo beesha Direed ka hadlaya uu soo dhigay. Calaasha nin waliba nin buu ka dhashay. Marka howlahaasaan hore inagu sheegay waa niman NJ ah. Haddii ay tahay, maxaa la dhahaa, reerka la leeyahay Yaxarta, waa waxa weeye Carab Saalax, waxay la dhasheen nimanka, maxaa la dhahaa, Carab Saalax oo Majartiinka isla degaan, weliba iska guursadaan. Haddii la leeyahay, magaranaysa, adigu waad dareemi kartaa reer oo dhan. Golcadna haddii la leeyahay waa niman Ogaadeena. Haddii la leeyahay, ma garanaysaa, reer Wardheero waa niman Ogaadeena. Haddii la dhahay alaa mase calaa Maxamed Hawraarsame waa niman Mareexaana. Calaasha nin waliba ninkiisii. Maanta Soomaali waa laga baxay casri jaahilkii, heerkaas la marayaa. Gargaartaana inii bilaabay Hawiya, inii bilaabay beesha Hawiya, inii bilowday inay dulmigii intaasoo sano Soomaaliya waxay la degi lahahay, qaraxu la jiro, dhibaatada la jirto, dhibku naga haysta, dowlad la-aan helay. Waa dadka walaalaheena dulmigeen, calooshaa laga duceeyaa. Dadka walaalaheena dulmadena maalin kasta ilmadu ka da-aysa weeyaan. Waa inaad dadka walaalaheena iniguna cafis weydiisataan, sida anaga cafis walaalahayaga maanta nala dhashay ee cafiska noo weydiistaan, anagana aan uga aqbalay ambaan u ogolaanay. Marka waxay naga codsanayaa walaalahay meel kastaad joogtaan, cafisku wuu fiican yahay, iscafiya, isku maqarata dib. Walaalaha maanta kala irdhooba, intaasoo sano kala maqnaa, ishelay, isku faraxsan. Xafladaas ay ugu horeynaysa inaan arko dad guddi ah ila shaqeyn, taageersan, walaaladahay ah, guddoomiyaha, dhammaan iyagoo dhan. Dee waa mahadsantihiin. Faadmo yar baa idhibaysa soo toosteen balana meel kastaad joogtaan. Inantayda yar baan ma caruurta iskuul baa ii leedahay. Waxaan islaa caawa leefka in badan ku jir. Hooy gaala dadka salaam sug. Caawa dhan waxaan islahaa leef iskaga jir, laakiin tasootan inantayda yareed maasha Allah isoo toostay. Mar hadday soo toostay inantayda yar baan jaanis siinayaa, seexinayaa. Waa beri iskuul bay leedahay Faadimo yar. Abababababa, faraso hooya, timahaya kuu dababa, bal saa faraso. Allalalala, sida xabashadii hooyadad ugu dabtay, sidan iyo sidan. Abababababa, haye, salaan dadka seexatida. Okay, habar yar, bay abtiya, bay beri iskuul baan leeyahay. Ciao. Way laysan tahay. Haye bes, haddaba car car, sirta fuul bustaha damis ku sii horta inta aad qabatay. Haye, iska fadhiso kursiga, dhegeyso. Marka waad mahadsantihiin walaalayaal oo meel kastaa joogtaan. Faadmeer waa dhibleey, waday ku soo kacday xiliyadan dambe. Marka aad baan inii salaamaya insha Allah, meel kastaad joogtaan, inagu kala kaxeeya. Mar kale neef dambe inii soo geli doonaa insha Allah. Jannada inoo balana qamaamuurtiya iga mudantihiin. Waa xaggee Asmaay? Sweden maad joogtaa? Sweden baayo, Sweden weeyaan, Sweden Göteborg waa kukaas. Anigoo Jarmal joogo, wallahi 600 oo eeraan shubaya oo tigidh ah oo weliba bas ah, laba habeen sii saarnaanayo, aqaliyuhu sii go-ayaan. Diyaaradda ma karaya baayo, kun iyo hodhodho kunkan diyaaradda ka bixinaya, may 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 may, 1100, 1200, 1500 bay diyaaraddu maraysaa. Waayo sanadkii cusubiyadii fasaxa gaalada waa xiliyadooda dabaaldegayaan, wax kasta hawaday ku dhegsan yihiin. Mar hore ahayd inaan sii tago. Marka waxa weeye tareemadiina, tareenku xoogaa 500 saga uu ka jaban yahay, diyaaradda iyo baskaba uu ka jaban yahay, laakiin waxaad bedelaysaa intaas Jarmal, Jarmal, Jarmal weyna, Jarmal baa gebigiisba habeen iyo maalin keligii ku jiraysa oo aad kala bedelaysaa, kala bedelaysaa, xaggan ka bax, xaggan ka bax. Ya Stuttgart baan ka baxay, waxaan tegay, maxaa la dhahay, maxaa la dhahaa, Karlsruhe. Karlsruhe baan ka tegay, waxaan ku bedelayaa haddana waa Jarmal dhexdiisa. Mannheim baan ka tegay, Hamburg baan tegay, Hamburg baan ka tegay haddana. Intaas saddex wadano kaloo ila sii maraya, ma karaya. Habeen bar baa la bedelaya, ilmo yar baan sitaa, hooyan iska ahay, ma raaci karaya. Mar baa kan ka deg, wuuna kaa tegaya tareenku, ma fahmaysaa? Markaasaa daraaddeed baskaygaasaan iska fuulaya, iska dhex seexanaya. Copenhagen un baan ku bedelay 3 saacad, 2 saacadood aan ku ahaanaya transi, maxaa la dhahaa, Denmark.
Marka waxa weeye, insha Allah waa baxaya ilaa 10-ka bisha wixii ka dambeeya, hadduu Ilaahay idmo oo Ilaahay igu nabadgeeyo, iniguna iisoo duceeyo insha Allah. Ballan waxaan iga qaadaya inaad baashaalka iyo caanashubka leefka inaad leefka ka daawataan. Kuwa Soomaaliya jooga igu yiri qolka ku jira, "Xamdiyey, de aniga Universal way soo jarjaraysaaye, filimada in yar bay soo daynaysaa, waxaan kaa codsanaynaa." Wallahina maanta dhimo kale ila soo hadlay, wallahina been inii sheegin, ma aqaana cid yihiin WhatsApp. Waxaan kaa codsanaynaa, Xamdi, kole gargaartaa qolkiisa ku jiray, waxaan kaa codsanaynaa inaad kasoo daysid mobilkaaga, Facebookaagaan ku xidhanaya. Marka pagekayga 20-ka bisha waa inaad xaadir usoo noqotaa. Haddii xafladdan waxaan jeclahay inaa maalinimo la qabto, xilli hore la qabto, waayo warka fiidka sida dadka u helaan, dadka daawadaan, magarsa dad badan baa nagu xidhan. Marka inaa casar dheeroo kale la qabto, fiidkana iskaga soo kala dareerno. Dabka habeenka mobilka waa inii buuxinaya, waa inii dhag baan nagu siinaya, qofaan u dhiibaya, dhahaya aaminaan dhahaya, hay naga dub dadka, duub xafladda, duub adduunka, duub hees buraanbur adduun. Ani hees baaba iska sii diyaarsadayba. Waxaan gelayaa gamo, waxaan gelayaa gamo, gohaad cara iyo dareen guntiisuna waa mari. Maxamed Gargaarte haddaad nonahay, eegafkaad noo geysateen, gaaladu gaalada kuma dhiirateen. Maxaa looga hindhisa? Hooyadii baa dhihi jirtay, maxaa looga hindhisa? Waxaan gocanaa xanuun waxgaartabigiyo gabdhuhu kadiba ay wada qabaan hablaha geeskeena jira geyin faras. Maasha Allah, mar labaad baa laga hindhisa. Geyinya faras lama bashe, raguba wo baalmara, kuwiinana waa goobtii waxaa lagu kala gadaa dahabka guduudan iyo geniga istarliinka Yurub. War miyaydan lahayn dastuur culumo iskaashatiyo kuwii ka gurmada xumaa? War miyaydan lahayn dastuur? Dunida guudiyo gargaartees garabsadiyo kuwii ka gurmada xumaa. Gabadh baa isoo siisay abwaanad ah, Nadiifo Cali Kulana leh, qoraalkeedna waa qorto, igu jawaabaysa insha Allah. Dee waa kabkaas baan ku halkaasi baashu ka shidan tahay. Aabba inii salaamaya. YouTube-kan kasoo baxay, YouTube-kan cabaar ku jiray leef fiidkii hore oo dhan, waayo Facebook wax lacag iga soo gelaysa habeeraati ma jirto. YouTube laakiin xoogaa yar baa ka cuna, xoogaa yar waan ka dhadhamiyey YouTube-ka lacagtiisa. Kale xaaraan miyaa? Wadaadada hala weydiiyo, bal wadaadada hala weydiiyo, xaaraan miyaa kaloo YouTube-ka lacagtiisa mooji. Dee markay nagu kala kaxeeyo insha Allah, jannada inoo balana. Bye bye, see you tomorrow, good night insha Allah. Jaanis inaan dirsinaya, subax iskuul bay leedahay, aniga iskuul baan leeyahay, ma rabno inaan mashquulno insha Allah. Nabadeey, waxaas la ka faa'iidaysantii hurdi. Aad baa inii salaamay asxaabteyda ku xidhan insha Allah, meel kastaad joogtaan, jannada inoo balana. Bye bye, see you tomorrow. Hooy, af Jarmal muxuu ahaa? Gute Nacht, gute Nacht buu ahaa, gute Nacht, nabaday, nabaday. Hay.
Good night. Tomorrow. I love you.
Wow, inta dhan bas daba dhigtay. Haye, bye bye insha Allah. Inta inantaydina saan ugu tagay.